Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah, Xudayfata intuu u yimaada, Xudayfa oo amiinu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, buu wuxuu odhan jiray: "Ilaahay baan kugu dhaariyey, hal caddanii rasuulu llahi min almunaafiqiin?" Waa Cumar ibnu Khadaab, waa aladii faraqa allahu bayna alxaqi waalbaatil. Ilaahayga uu sababtiisa xaqiyo baatilkaba ku kala dilaaciyey. Cumarka uu Ilaahay sabab ooga dhigay inuu xaq iyo baatilka ku kala dilaaciyo laguna kala garto, ayaa wuxuu leeyahay: "As'aluka birabbik yaa Xudayfa, rajistarkii nabiga iyo buuggii nabiga adigaa hayo, diiwaankii Ilaahay adigaa haya iyo diiwaankii nabiga, hal caddanii rasuulu llahi min almunaafiqiin?" Marka dad badan baa waxay ismoodayaan inay quman yihiin, laakiin qalloocan. Weliba bismi alislaam markii wax lagu qalloociyaa u daran. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun, alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Waa mufsidiin, laakiin ma ay oga, ma ay dareensana, ma ay dareensana, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Xaashaa lilaahi, Ilaahay baan ka magan gelaynaa qof masaajid ku jiro inuu munaafiq noqdee. Laakiin munaafiqiintu masaajidkay ku jiri jireen, safka nabigay ku tukan jireen, jihaadkay geli jireen, cibaadaday dadka ka cibaado badnaayeen daahirka ah, daahirka ah. Haddana waxaa weeye Ilaahay baa ku sheegay inay munaafiqiin yihiin. Marka dhaqanka munaafiqiinta in laga magan galo oo aan la isla qumanaanin baan mawduucan inoogu dooray. Calaamadihiisuna waa sidan soo socota ee ogaada. Kow, calaamadda koobaad, calaamadda koobaad ee qalbigaada inuu fiyow yahay iyo inuu buko aad ku kala garan waa maxay? Waa dikrullaahi jalla jalaaluh. Ilaahay ma xustaa? Ilaahay ma hadal haystaa? Nicmooyinka uu ku siiyey ma oga mahad celisaa? Malakuudkiisa iyo samaawaadkiisa iyo dhulalkiisa iyo geedihiisa, buurihiisa iyo badihiisa intaad fiiriso, naftaada intaad fiiriso, kelyahaada iyo wadnahaada iyo sanbabkaada iyo xuurtadaada iyo ciddiyahaada iyo ilkahaada iyo calooshaada iyo uurkaada intaad fiiriso, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, ma tidhaahdaa subxaana Allah, subxaana Allah? Ma tidhaahdaa? Ma xustaa Rabbigaa jalla jalaaluhu? Wardi yowmi ama leedahay? Fa wallaahi mararka qaar markaad dadka saalixiintaa warkooda dhegaysato, qalbigaa kuu qaboobaya. Gabadh baa maalin waxay igu tidhi, aan kula kulmay magaalada Moscow, caasimadda waddanka Ruushiya, 1993-dii markay ahayd, darsi baad meel nooga jeedisay bay tidhi. Waxaad nagu tidhi qofkii doonaya inuu farxoo liibaano adduun iyo aakharow, maalinkii weliba dumar bay ahaayeen, haddii aadan macduurad ahayn oo aan lagu oggolayn qur'aan, markaan lagu oggolayn qur-aanka inaad akhriso waa mas'alo kale, laakiin maalin aad akhrin kartoo ku soo martaa hayaysan ku soo marin ilaa jus qur'aana akhri. Gabadhaasi waxay igu tidhi maalin dhoweyd 2018-kii markay ahayd, imisaa laga joogaa, maalinkaasaan haddana gabadhii mar kale la kulmay. Waxay igu tidhi, idhegaysa sheekh, fa wallaahi maalinkii aad hadalkaa igu tidhi ilaa yowminaa haadaa maalin ima soo marin ilaa juskii qur-aankaa waan akhriyaa. Jazaaha allaahu khayran. Ilaahay ahlu qur-aan ha naga dhigay gabadha. Walaalayaal, si keliya laaba ha loogu duceeyo. Waxaan idhi haddaba waan kuu biirinay, dhegayso, 3 jus ka dhig. Marka hadda qur-aanka sooma xifdisanid? Haa, waan akhriyaabay tidhi, laakiin maalin ima soo marto si kastoon u mashquulsanahay ilaa ugu yaraan jus qur-aanna waan akhriyaa. Haddana ugu yaraan 3 jus ka dhig baan idhi. Waa ballan bay tidhi sheekh. Marka dikriga Ilaahay waa qur-aankoo la akhriyo. Dikriga Ilaahay waa inaad wirdi leedahay, adoon canjeerada qooshkeeda bilaabin, adoon zawjkaada u howlgelin, adoon carruurtaada waxba u qabanin, adiga naftaada marka hore xuska Ilaahay ku bilow. Ilaahay xus, Ilaahay ammaan, adkaaru sabaaxi waalmasaa'i akhriso, qur'aanka jus ka akhriso ugu yaraan. Haddaad xifdisan tahayna 3 jus ka akhri qur'aanka.
Wirdi ka dhigo, gacanta midigta ana ku qabso, salliga nabiga badi calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta badi, barwaaqaad ku heli, salaada waa dikriya badi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam carabka ibni aadamka waxaa weeye wuxuu noo sheegay in uu daakir yahay ee Ilaahay xus. Haddaad aragto adigoo Rabbigaa xusidiisa badinaya, qalbigaadaa fiyow. Haddaadse aragto adigoo teleefoonka un halkan ku haysta, halkan oo intaad xijaabka hoostiisa gashato, see tahay sida kale, see tahay sida kaleda ku haya, oo ibni aadam uu hadalkiisa haya, ibni aadam hadalkiisuun adigoon ka dhargaynin, oo sidii hawadii u cabbaya, sidii biyihii dhihi maayo, sidii hawadii adoo u cabbaya, oo meelaha uun maantoo dhan uun sheeg sheegaya sheeg sheegaya, ogow qalbigaada ma fiyooba. Kelmaddu anay igu socotaa, qalbigaada ma fiyooba. Inuu fiyow yahay calaamadda koowaad ee lagu garto waa dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Anu ma dhihin, Rabbigeen baa yidhi subxaanahu caza wajal: aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Aladiina aamanuu, aladiina aamanuu, Ilahay ha nagu daro kuwa Ilaahay rumeeyey. Aladiina aamanuu wa tatma'inu quluubuhum bidikri illaah, qalbigoodu wuxuu ku degaa oo ku xasilaa dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi, alaa waa bimacnaa, alaa bimacnaa iclamuu watanabbahuu weeye, hurdada ka kaca, toosa weeye. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, Ilaahay dikrigiisay quluubta ku degtaa. Dikriga Ilaahay haddaad daysa maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya stress, depression, jirooyin, isku buuq, jin, il, insi, waswaas, waxaan loo joogin. Qofkii waxaadun arki uun isaga oo bac kaniiniye ah wada, bac kaloo kaniiniyana xaggan ku wada. Oo kan waa maxay? Kan waan isku yaraha buuqay oo stresska la igu soo qoray. Ilaahay ha caafiyo dadka xanuunsan. Stresska loo soo qoray, kanna depressionka loo soo qoray. Intaadan wax cunin kan qaado, intaadan seexanin kan qaado, markaad biyo cabta kan qaado, markaad maaragtay sii seexanaysa kan qaado. Marka horaa lagugu kari waayey, adoo taagan iyo adoo fadhiya, adoo jiifa, intaba Ilaahay xus. Wallaahi inuusan stress imanaynin, wallaahi inuusan isku buuq imanaynin, wallaahi inuusan dhib kale imanaynin. Isha iyo sixirka iyo jinka haa waa laga yaabaa qofka mu'minka inay ku dhacdo, Allah naga koriye. Laakiin qofka mu'minka ee Rabbigii xusaya, jirkiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiyoobeynaya. Qalbiga hadduu degana, jirka intiisa kale oo dhan, jirka intiisa kale oo dhan. Hadda dumar baa tihiin, inkastoo kamara la duubayo, laakiin cidda hadalka uu gaadho ha ogaado hadalkan hadal dumarka loogu talagalay weeye. Gabdhuhu waxay aad u jecel yihiin inay ilmo dhalaan oy tarmaan, inkastoo gabdhaha zamanka joogo aad looga yaaban yahay, oon u malaynaya in gaalo lagu dayanayo, oy ku leeyihiin anigu inaan wax dhaldhalaba ma rabo, haddaan dhalana mid iyo laba un. Oo seed walaalay sidaa u leedahay, oo seed adeer sidaa u leedahay? Nabigaa yidhi dhalmada ha la badiyo, ha la tarmo, warshaddii adduunka ugu qaalisanayd baa tihiin. Ibni Aadam wuxuu soo saarana, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisana ibni Aadam baa ugu qaalisan, ibni Aadam baa ugu qaalisan. Ee jirkaadan inta uu tarmaya haddii aad tidhaahdo waxbaan ka ilaalin, maxaad siisay? Waxaad siisay muxuu kuu tarayaa? Gabdhaha waxaa la ogaaday ama ugxantoodu ay yar tahay ama maaragtay inay uur yeeshaan ay adag tahay, waxyaabaha keena waxyaabahaas waxaa ka mid ah walwalka, walwalka iyo buuqaa keena. Waxaa lagu ogaaday gabdho gaalaha lagu tijaabiyey. Marka gabadhu intay Rabbigeed ku kalsoon tahay way tarmaysaa. Haddee miduu Ilaahay u qadaray, anugu hadda qadarka Ilahay ka hadli maayo, laakiin asbaabtii baan idiin sheegaya, asbaabtuna qadarkay ka mid tahay. Gabdhaha waxay sameeyeen markii la sheegay oo la yidhi waxba dhali maysid, gabdho gaala ah ma dhalays baa tahay ee shib iska dheh, ayay intay Afrika iyo meelaha yimaadeen bay carruur adhabti ku sameeyeen, soo carruur bay soo qaateen. Carruurta markay soo qaateen, carruurtii bay ku farxeen.
Markay xoogay farxeen oo gabadh carruurle ay noqotay oo walwalkii uu ka ba'ay, markiibay uur yeelatay. Jalla jalaaluh. Marka qalbigaadu hadduu degan yahay, sakiina iyo xasillooni ay ku jirto, waxba waayi mayse. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Nin shaacira wuxuu yidhi: wadikru llaahi yajluu kulla hammin can ilqalbi asaliimi cala atawaali. Dikriga Ilaahay wuxuu faydaa kulla hammin, walwal kasta. Wadikru llaahi yajluu kulla hammin, kulla hammin buu faydaa, can ilqalbi asaliimi buu ka faydaa. Qalbiga fiyow, qalbiga jiran soo ma aha. Waidaa dukira allahu waxdah ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Waidaa dukira allahu min waidaa maxaa ku xigay sheekhi? Ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Qalbiga jiran ee aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclayn, diintiisa aan jeclayn, qalbigaa markii Ilaahay lasoo hadal qaado wuu qamadhacyoodaa, wuu jarircaryoodaa, ma awoodo, jin baa ku soo dega. Ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Kuwaan aakhare rumaysnayn qalbigooda dikriga Ilaahay wuu diidaa, wuu ka soo karoodaa, ma galo. Laakiin haddii waidaa dukira aladiina min duunihi, cidaan Ilaahay haddii lasoo hadal qaado, idaa hum yastabshiruun, waaba faraxsan yihiinba. Kubad baa laga sheekaynayaa, dhag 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 iyo sida qosolka. Xaflad baa laga sheekaynayaa iyo durbaan iyo waxaan loo joogin. Waxaa laga sheekaynayaa aroos iyo make up iyo waxaan loo joogin. Farxadda ka muuqata, kaalay aynu subcinoon Qur-aanka akhrine, jin baa ku soo degaya, jin, leanna qalbigaa jiran, qalbigaa jiran. 90 daqiiquu bardoodinaya, oo mar madaxa lagu dhufan, oo mar kelida lagu dhufan dhallinyaradii, oo mar oofta lagu dhufan, oo mar feedhaha lagu dhufan, oo uu mararka qaar xubnahooda qaar baa jaba, laakiin isma oga. Waa jinni ku xaqsay, ma taqaanaan jinni ku xaqsay? Jinni baa ku shaqaysanaya. Markaasuu banooniga maantao dhan marna feedhaha u dhigi, marna teesto ku dhufan, marna xaggan, marna xaggan, mar dhulka ku dhac, mar afgambooti u dhac. 90 daqiiqa ma daalayo. War kaalay 20 daqiiqa jus qur'aana akhri, halkana ay xanuunaysa, sidan weeye, waa kuurkuursanaya. 4 saacadood buu Facebooka cala tool toos oon kala go' lahayn, kala go' lahayn, xaggan gedi oo xaggan gedi, hebel baa ka soo baxay, heblaa qosashay, heblaa heblo kabaha la kormartay, heblaa sidan yeelay, heblaa sidan yeelay. Qosolka iyo dhagdhagta waxaad mooddaa dhurwaa neef intuu qashay ku dul dhaylaasayaad mooddaa. Waa ku faraxsan yahay, saa qalbigiisaa jiran. Wax yar, wax yar adkaaru nowm akhriso, laba ragcadood soo weysayso, Rabbigaa u tuko haddaad tidhaahdana, waxaa weeye waa ash ma aha. Waxaas waxaa ugu wacan waa qalbiga jiran. Ma fahanteen marka sababtaan qalbiga oga hadlayo? Qalbiga hadda haddii maanta aad dhakhtar u tagto oo lagu yidhaahdo wadnahaad wax ka qabtaa, wallaahi tol iyo qaraabo iyo xigtiyo xigaale intaad isugu yeedho yaad dhihi: magaciin jiri cakuya, anugu reerka ma dhalanin miyaa? Halay daaweeyo, halay daaweeyo, taban taaba gacal baan rabaa, talow halay daaweeyo yaad dhihi. In yar haddii lagugu sheego qalbiga wadnaha wax ka qabtaa haddii lagu yidhaahdo. Laakiin haddii lagu yidhaahdo qalbigaada waa jiran yahay, Rabbigii ma xuso, Qur-aanka ma akhriyo, aayaadka Ilaahay kuma tadabburo,